الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. Waa qisadii taxanaha ee dagaalkii Tabuuk iyo Kacab ibnu Malik, saxaabigii jaliilka ahaa, iyo labadiisa saaxiib iyo arrimihii dhacay waqtigaasi ayaanu ka hadlaynay. Waxaan maanta waa casharkii 10aad weeyaan. Aan rajeynayno qisadan aan kusoo gunaanadno, kusoo khatimno biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Sug, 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 sug. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad daawanaysid, subscribe noo saar YouTube-ka, ama sidoo kale ha iloowin Facebook page-ka inaanu follow gareyso Ahlu Khayr Media, si aad u hesho barnaamijyada ka baxo mediaha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadda sii dhamas muuqaalka, waa mahadsan tahay.
Kacb ibni Malik wuxuu yidhi, qaala Kacb ibni Malik: falama sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wahuwa yabruqu wajhuhu min assuruur, qaala: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladatka ummuk. Wuxuu leeyahay, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaan nabiga salaamay, falamaa sallamtu calaa rasuulillahi sala allah alay slam, markaan salaamay, wahuwa yabruqu wajhuhu min asuruur, xaaladaasi nabigeena calayhi salaatu wasalaam wejigiisu reereen iyo farxad ayuu la ifayey. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshir bikhayri yowmin mara calayk, ku bishaarayso kuna farax khayr maalintii ugu khayrka badneed maalintaas laga bilaabo maalinta hooyadaa ku dhashay, maalinta islaamka xataa uu soo galay. Yani islaamku uu soo galay, laakiin islaamnimadiisa dhab ahaanteeda maanta ayay caddaatay, waqtigaasi ayay caddaatay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin soo martay maanta ugu khayrka badneed laga bilaabo waa hooyada maanta ku dhashay, maalintaas ku bishaaraysu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaduu kusoo dejiyey ilaa maanta qiyaamada la aqrinayo. Ilaahay khaaliqu samaawaat walard, ilaa cirka dhulka abuuray oo markhaati wa kacay inay maarata uu rumlow yahay. Muuminiinta kale la amray in lagu daydo. Marka wax qofka maarata la tilmaami karo khayraadkaasi ma aha, Ilaahay baa waafajiyey qofka subxaana wa tacaala. Mowqifkaas iyo booskaasna Ilaahay baa geeya subxaana wa tacala iduu doono. Kacb bin Malik markuu nabigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam uun u sheegay bishaaradu inta ay la eg tahay iyo cadamada weynanka ay leedahay, wuxuu su-aal buu isweydiiyey uu ku yidhi: qultu amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illah? Ma adiga xaggaaga ka ahaata Ilahay rasuulkiisa mase Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala? Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay kay timaado arrintu ka timaado ou maarata dheeraysto waqtiga iyo duruufahooda adag uu qadariyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu arrinku Ilaahay ka yimaado xaggiisa ayaad Qur-aan kusoo degtaa waa kala duwan tahay. Waxaa sii bishaaro badan marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta uu amro uu Qur-aan kusoo degto. Qaala, marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal min cindi illaahi caza wajal, maya, xagga Allah ayay arrintu ka timid buuri, bishaaradu xagga Ilaahay bay ka timid buu ku yidhi. Markaasi farxad buu la duulay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa sura istanaara wajhu xataa kaana wajhahu qidcatu qamarin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii la farxad geliyo wejigiis waa ifi jiray calayhi salaatu wasalaam. Istanaara wajhu, wejigiis waa ifi jiray. Saxaabada waxay ka garan jireen nabigu inuu faraxsan yahay wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu tiiraanyeysan yahayna wejigiisa laga garan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay Kacb ibnu Malik, nabigu markuu farxo calayhi salaatu wasalaam wejigiis waa ifi jiray, kaana wajhahu qidcatu qamarin, ayadoo aad moodayso wejigiis inuu yahay cad ka mid a maaragtay dayaxa ka mid ah inuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cad ka mid a dayax wuxuu leeyahay laannu rasuulka wejigiisa aad u ifaya calayhi salaatu wasalaam. Labo dayaxa ay ku shabahay yuu ku shabahay ma okeysay wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdoo kale muusan olaan, qoraxdu xiraaq ay leedahay, maaragtay gubitaan bay leedahay, laakiin dayaxu waa wax la eegi karayo, wax la fiirin karayo, wax la damoo karayo, wax la daalcan karayo, waa maarata waxa ishu aysan ka naxaynin, ka boodaynin weeyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam reynreyntiisa iyo farxaddiisa wejigiisa ka muuqan jirtay. Nabiga wejigiisu aad buu qurxaan u ifayey, nuur lahay calayhi salaatu wasalaam u ifayey. Marka saas buu leeyahay nabiga, farxaddu markuu sii farxo ayaa iftiinkiisa maaragta wejigiisa ayuu aad u muuqanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, nabigana arrintaas baan ku garan jirnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii uu faraxsan yahay arrintaas baan ku garan jirnay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jalastu bayna yadayhi, sida saxaabadu aadaabtooda iyo akhlaaqdooda ay ahayd, nabiga hortiisa ayay fadhiisan jireen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nabiga ixtiraamayo ka aadaab qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaan fadhiistay buu nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, qultu yaa rasuula Allah, Ina min towbatii an ankhalica min maali sadaqatan ila Allahi wa ila rasuulihi sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaan ku yidhi buu yiri nabiga Ilaahayow, toobadkeenkayga waxaa ka mid ah, yani shukriga aan shukrinayo iyo toobadkeenka aan toobadkeenayo, toobadkeenka waxaa ka mid ah xoolahayga dhammaantood inaan bixiyo oo Ilaahay dartiis aan u bixiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan xoolaha u dhiibo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxay ka mid tahay toobadeeda ayay ka mid noqonaysaa. Ilaahay subxana maadaama iga toobada aqbalay jala wacala, shukri baan la imaanaya. Shukrigaas waxa weeye inaan sadaqa inaan bixiyo. Sadaqada waxay ka mid tahay Ilaahay loogu dhowaado subxaana watacaala. Waxaa loo Ilaahay loogu shukriya ka mid tahay, cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Qur-aanku aad buu ammaanay: wayudcimuuna aطcaama calaa xubbihi miskiina wayatiima, idcaama dacaamka, xoolaha la bixiyo, sadaqooyinka, wixii la mid a. Marka toobadiisa wuxuu rabaa inuu maaragtay xoolihiisa dhammaantood bixiyo oo Ilaahay dartiis u bixiyo. An ankhalica min maali, inkhilaac waxa weye xoolaha dhan baan dhiibaya weeyaan, xoolahayga dhammaantood baan bixinaya, kama yukhlaci thawb, marada si loo siibo kale, xoolaha dhan maarta ayaan iska bixinaya, Ilaahay xaggiisaan u bixinaya sadaqo, Ilaahay jala wacalaa wejigiisa ula jeedo, iyo inaan rasuulka raalli geliyo, raaco calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka inaga calayhi salaatu wasalaam markaasi naxariis, nabi naxariis badan buu ahaa, masaalixda garanayay, muuminiinta maaragtay ku dadaalaya masaalixdooda. Waxaa laga yaabaa xaaladaas farxadu badan ay haysato hayso, ma garanaysaa, inuu xaaladaas ay qaaday qalbigiisa dhan ay qaadatay, ee marka uu tasarufo ama uu ku dhaqmo maarata dhaqan aan habboonayn, xigmad aan ka imaanin, maaragtay caadifadaasi ay qaado. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: amsik bacda maalika fahuwa khayrun lak. Markaasuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: xoolahaaga haysanin yahow, qayb ka mid ah, taas baa kuu khayr badan. Idaa kuu fiican, kuu khayr badan xooluhu waxa weeyaan ku intifaacdo, maarata inaadan gacmo maraanin, inaad dadkaadan bahlowda dawarsan ama biniaadamkaadan u baahanin, taasaa kuu khayr badan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaaga qayb ka mid ah haysa buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qultu: umsiku sahmi aladii bikhaybar, waxaan haysanayaa baan ku yiri buu yiri, oon baaqi yeelaya oo reebanaya oo kaydsanaya qaybtii aan ka helay Khaybar, waqtigii Khaybar, qaybtii uu soo aaday saxaabada markii loo qaybiyey qaniimadii Khaybar ka helay, qaswatu Khaybar, ayuu maaragtay baaqi yeelanaya. Marka maalkoodu wuxuu ka yimid ugu weynaay waxay ahaayeen raggan oo kale, waxa weeyaan mujaahidiin bay ahaayeen, ragga Ilaahay diinta kor u qaadaya. Waxa weeyaan xoolihii ay ku heleen qaniimada, xoolaha la helo la shaqaysano kuwa ugu fadliga badan weeyaan ama ugu xalaalsan xoolaha qaniimada ku yimaada. Waqultu, waxaan yaa rasuul Allah, ina Allaha tacaala inamaa anjaanii bisidq. Arrin kaloo ku daray marka oo aan ballan qaadaya baa ku leeyahay, waxaa leeyahay rasuulkiisow, ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, inamaa anjaanii bisidq, run buu Ilahay igu badbaadiyey subxaana wa tacaala, run baa laygu badbaadiyey. Wa ina min tawbatii anlaa uxaditha ilaa sidqan maa baqiitu. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaa ka mid a toobadeyda inaanan ku sheekaynin run mooyaane wax kale intay maarata naf igu jirto, ayaa rasuulku yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa baqiit, yani muddata baqaa'i, intaan jiro oo naf aan igu jirto, inaan run mooyaane wax kale aanan sheegin baan ayaan maarata ayaa ka mid ah idhi toobadkeenkayga iyo toobadeyda ka mid ah shukrigeeda. Fawallah, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu ana axadan min almuslimiin, Ilahay baan ku dhaartay, ma garanayo qof muslimiinta ka mid ah ablaahu Allahu tacaala, Ilaahay inuu subxaana wa tacala ugu nicmeeyey, fii sidqi alxadiisi, runsheega warka aan ka run sheegiisa Ilahay inuu ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sal sl, laga bilaabo waqtiga nabiga arrinkaa u sheegay, axsana waxa ka wanaagsan mima ablaanaya Allah bi, Ilahi wuxuu igu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Ma tacamadtu kidbatan mundu qultu dalika lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam ilaa yowmi hada, weligay been maaragtay ma aanan u qasdinin, beenna ma aanan damcin inaan sheego xataa laga bilaabo maalintaa nabiga arrinka aan ku yiri calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro maalinteeda tan oo markaa uu sheegayo riwaayadda uu warinayo, oo ma ah nin weyn oo da ahoo indhabeelay oo maaragtay cumrigii aakhirul xayaati ku jira uu ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu hirgeliyey arrinkaasi, maaragtay runnow buu ahaa, waxay doontoba ha noqdee run buu ma garanaysa ayuu ku dhegay. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka saadiqiintaahi Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu watacaala, Ilaahayna wuu ammaanay jala wacala. Wa innii la arju, waxaana rajeyn ka qabaa buu yiri, wa innii anigu dhab ahaantii la arju, waxaan raje ka qabaa, an yaxfadaniya Allahu fiimaa baqiya, inta cumriga iyo hartayna Ilahay inuu ilaaliyo subxaanahu watacaala oo been iga ilaaliyo iyo ma garanaysaa ballanqaadkii aan nabiga u ballanqaaday inaan meel uga dhicinin. Qaala wuxuu yiri: faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala: laqad taaba Allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuhu fi saacati alcusra. Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala Laqad taaba Allah, dhab ahaantii Ilaahay waa ka toobad aqbalay subxaanahu watacaala, cala annabiyi, nabiga Ilahay ka toobad aqbalay. Nabiga gafara Allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar, laakiin nabiga waxaa loogu bilowdaa meeshan oo kale, ma garanaysaa, litashriif, waxaa lagu cadfay in lagu sharfo daraaddeeda ayaa maaragtay ayaa loogu cadfayaa. Laqad taaba Allahu, dhab ahaantii, wallahi baan ku dhaartay, dhab ahaantii Ilaah waa ka soo laabtay, cala annabiyi, nabiga dushiisa, iyo muhaajiriin, raggii muhaajiriinta ahay oo nabiga calayhi salaam la soo haajiray, iyo wal ansaari, kuwii soo dhoweeyo reer Madiine ah, aladiina kuwaasoo ittabacuuhu, rasuulka raaceen, fii saacati alcusra, saacaddii waqtigii cuslay, saacati alcusra lagu tilmaamay waqtiga qaswatu Tabuuk oo dhacaysay. Waqti aad u culus buu ahaa, waqti aad u kulul buu ahaa, waqti aad u dheer buu ahaa. Waxay ahayd duruufo adag bay maarta ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay raaceen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fi saacati alcusra, qaswat alcusrana waa loo bixiyey Tabuuka, ma garanaysaa. Waxaa dhici jiray laba nin inay maaragtay laba nin inay hal timir kala qaybsadaan baa marka qaarkood ayaa dhici jiray. Waxaa dhicaysay 10 nin hal neef, hal gaadiid ah inay isu cirbinayeen oo ninba marka degayo miilaysanayeen ayaa dhacaysay mararka qaarkood. Marka saas qoraxduna aad bay u kululeed, ilaa ragga qaarkood intay biyo la'aan dhacday oo kuleylkii oonkii daraaddeeda ilaa uuska biyo laga miirtay baa dhacday maarta, uuska xoolaha biyaha laga miirtay. Marka Ilaahay maalintaas buu Ilaahay subxaa ka toobad aqbalay jala wacalaa, wuuna sugay subxaanahu watacaala. Aladiina ittabacuu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, markay ku dhowaatay qayb ayaa kamid a quluubtooda inay leexdaan, ay leexdaan xaq ay ka leexdaan dhibaatada iyo duruufta adag, ragga qaarkood maarata inay lagu baxdo ayay markaa ku sugnaatay, maarata ku sigteen, laakiin Ilahay baa sugay subxaanahu watacaala. Inahu Ilaahay jala wacalaa bihim ayaga ra'uufun kii u dhimrin badan weya, raxiimun u naxariis badan subxaanahu watacaala. Wacala athalaathati aladiina, markaasaa lagu xiray saddexdiina Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaanahu watacaala, khullifuu, dib loo dhigay toobadoodiibaa maarata dib looga dhigay, waa loo sugay. Xataa idaa daaqat calayhim alard bimaa raxubat, waxay gaareen duruuftooda ay gaartay. Xataa idaa daaqat, dib baa arrinkood loo dhigay, waxay gaartay ma inay ciriiriyoontay. Xataa idaa daaqat, markay ciriiriyoontay, calayhim dushooda, alardu, dhulkii baa ku ciriiriyoobay, bimaa raxubat maca raxabiha, intay iyadu dhulkaas Ilaahay waasic ah weyn buu Ilaahay dhulkii baa ku ciriiriyoomay. Ma helayaan meel ay ku degaan, ma helayaan cid soo dhoweysay, ma helayaan cid salaanta, ma helayaan cid gacan siida. Marka dhulkii marka uu ku ciriiriyoomayo, wadaaqat calayhim anfusuhum, nafyaalkoodiina ay ciriiriyoomeen, murug iyo walwal iyo walbahaar, maarata toobadiina dib loo dhigay, oo wadanuu ay yaqiinsadeen, ay hubsadeen, anlaa malja'a, meel ay u cararaan inaysan jirin, meel loo cararo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa ilayhi, Alla mooyaane subxaanahu watacaala. Laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi subxaanahu watacaala, meel loo cararo ila looga cararo ma jiro, asaga in loo cararo mooyaane. Marka arrinkaasi ay marka arrintaas ay noocaas ay noqotay, thumma dibadeed taaba calayhim, Ilaah waa kusoo laabtay subxaanahu watacaala, liyatuubuu, Ilaahay maarata inay toobad keenaan Alla usoo laabtaan subxaanahu watacaala. Uma taaba calayhim liyatuuba maarata Ilahay baa ku ilhaamiyey asbaabtii toobadkeenka, Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu watacaala sida ay maaragtay u toobad keenaan daraaddeed. Qofka haddaan Alla toobada waafajiyo ma toobad keeni karayo. Alla hadduusan magaranaysa wadda u fudayn uma fudaan karayo. Marka way soo laabtay, Ilahay baa soo dhoweeyey subxaanahu watacaala. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, huwa tawaabkii toobad aqbalitaan badan weeyaan ciddii usoo laabata subxaanahu watacaala. Toobada saxiixa Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu watacaala. Arraxiim, kii naxariis badan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Muminiinta kale marka lala hadlay iyo muminiinta ilaa qiyaama, mumin kastoo yimaada. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilahay rumeeyo, ittaquu Allaha, Alla ka baqa, beenta iyo maaragtay macsida iyo xumida iyo dunuubta iyo iska ilaaliya. Wakunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa sheeka ah, runta sheegeen, runlayaasha ah, runlowda ah, kooxdaas la jirankooda noqdaa la yiri. Asaadiqiina fi liimaan, iimaankoodii bay ka run sheegeen, ballantoodii bay ka run sheegeen, nabigay urbur run sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa jalla wacalaa ku qiray inay run sheegayaan. Kooxdaas la jirankooda noqdaba laleeyahay oo ku dayda, ka dhigta wado aad ku dayatiin iyo wadadii aad qaadi lahaydeen. Qaala Kacab, marka wuxuu leeyahay Kacab ibnu Maalik, wuxuu yihi: wawallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, ma ancama Allaahu calaya min nicmatin qad, Ilaahay weligeed nicmad aniga iguma nicmaynin weligeed buu, bacda an hadaaniya Allahu lilislaam, markuu Ilaahay islaamka igu hanuuniyey dibadeed, acdama ka weynan badan min fii nafsii, nafteyda, min sidqi rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa run inaan u sheegay. Walaa akuuna, aanan noqonin, yani kadabtuhu, nabiga anaa been u sheegay, Oo fa ahlika aan halaagsado, kamaa halaka aladiina kadabuu, kooxdii beenta sheegeen say u halaagsadeen, markaas aan wadadaas qaado. Ilaahay baa iga badbaadiyey subxaanahu watacaala. Waa nicmad Ilaahay, waa waxa weeyaan waa doorasho Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi aan halaagsado. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi jala wacalaa, liladiina kadabuu, kooxdii beenta sheegeen. Markuu Ilahi wuxuu yidhi xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey Qur'aanka, shara maa qaala, wuxuu yidhi wuxuu la sheego kan ugu sharta badan, shara maa qaala liaxadin, cid wax loo lagu yiraahdo kii ugu shar badan buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: sayaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wamaawaahum jahannam jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy waa idin dhaaran doonaan, adinka idin dhaaran doonaan markaad u laabatiin inaad ka jeesatiin daraaddeed xaggooda. Faacriduu canhum, ayaga isaga jeesta, inahum rijs, qurun weeyaan, cidla ka waran, qurun weeyaan. Meeshay u laabanayaana waa jahannama. Waxay kasbadeen baa ay shaqaysteen baa xumaaday, ayaa wax la shaqaysto xumaaday. Yaxlifuuna lakum, adinka idin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotiin daraaddeed. Fain tardaw canhum, haddaad ayaga raalli ka noqotiin, faina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin, Ilaahay raalli ka noqon maayo qole xarigiisa goyday subxaanahu wa tacaala. Qaala Kacab wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn, khullifna, kuwa dib loo dhigo ayaan ahayn, ayuha athalaatha, saddexdaan ujeedaahe, saddexdii saxaabi ayaa dib baa arrinkanaga loo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkanaga ayaa maaragtay dib u dhigay jala wacalaa. Saddexdaa saxaabada ka mid ah, aladiina can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dib looga dhigay arrinka kooxdaasi rasuulku nabigu uu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, cudurdaarkooda uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen. Fabaayacahum, nabigu waa la mubaayacooday, gacantuu geliyey, wastakfara lahum, waanuu dib dhaaf weydiiyey. Wa arja'a rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, nabigu dib buu u dhigay amrana, arrinkanaga dib buu u dhigay, xataa qada Allahu tacaala fiihi bidalik, ilaa arrinkaas Ilaahay go-aan uu ka gaaray subxaana wa tacaala, arrinkanaga Ilaahay go-aan uu ka gaaray jala wacala, oo uu soo dejiyey ayadan Qur'aan oo qaala wuxuu yidhi: wacala athalaathati aladiina, kuwiina waa laga toobad aqbalay, saddexdii baa laga toobad aqbalay, aladiina khullifuu, kooxdaasoo dib arrinkooda loo dib loo dhigay. Walaysa aladii dakara mima khullifna takhallufuna can alghazw. Dadka qaar baa markaa ku qaldeenoo calaa thalaathina khullifuu waa kooxdii dagaalka qasw Tabuuk ka haray in loo jeeda ayay moodeen. Maya, saas ma ahan buu yiri. Waxaa loo jeedaa kooxdii dib loo dhigay qadiyadooda iyo xukunkooda dib loo dhigay ilaa waxii la sugayo, saas baa loo jeeda dibdhiga, ma ahan maaragtay ka daahitaankii qaswa Tabuuk aan ka harnay. Wainamaa huwa takhliifuhu iyaana, waa nabiganaga arrinkanaga uu dib u dhigo, yiri maarata Ilaahay go-aana ka gaari doona, waxaan sugaynaa waxyiga, iyo wa irjaa'uhu amranaa, iyo arrinkanagu nabigu dib uga dhigay, canman xalafa lahu, ciddii u dhaaratay oo wactadara ilayhi, u cududaarto, faqabila minhu, oo ka aqbalay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii u dhaaratay waxa weeyaan oo been u sheegtay hore u ka cafiyey, arrinkooda lama sii gelinin, Ilahay buu u wakiishay subxaanahu watacaala, ilaa Ilahay arrintaa oo caddeeyey subxaanahu watacaala. Laakiin Kacb ibnu Maalik iyo saxaab Hilaal iyo Muraara iyo dib baa loo dhigo, la Ilahay go-aanka idinka gaari doono. Marka 50-ka casho ayay ku qaadatay, laakiin 50 casho oo adag ha ahaato, laakiin waxaa ka dhashay bere aad iyo aad u macaan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay ammaan Ilahay inuu ammaanay subxaanahu watacaala, waxaa ka dhashay maarata inay noqdaan tusaale lagu daydo, waxaa ka dhashay in ma garanaysaa ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo ammaantooda aayaadkaas Qur'aanka ah. Marka xaqiiqadoodii bay saas noqotay. Marka dadku isla mid ma, Ilahay baa tawfiiqa iskale subxaanahu watacaala. Kacb ibnu Maalik iyo saxaabada rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, annagana dembigana Ilahay ha dhaafo jala wacala. Duruus fara badan iyo faa'iidooyin fara badan iyo ayaa qofka muslimka ugu jirta. Marka adduunyada maraysa waxa weeyaan duruuf adag baa kula soo gudboonaanaysa. Islaamkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada iyo daacadnimada intaba baa lagu imtixaamaya, imtixaan baa ku imaanaya. Marka imtixaankaasi sida aad uga badbaado waxay ku xiran tahay inaad maarata kitaabka Ilaahi iyo sunnada nabiga qabsatid oo xaqa aad ku dhigtid, duruuf kastoo kugu timaadaba aad maarata dul qaadatid si aad uga gudubtid. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteed tawfiiq allana waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillaahi. Sidaas bay noogu dhammaatay qisadii imtixaanaha ahayd ee dagaalkii Tabuuk iyo Kacb ibni Maalik qaybihiisii kala duwnaay. Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Sal allahu.